Sharciyan dowladda Somaliland kuma wareejin karto kamana karayn karto dhulkan shirkad ganacsi oo macaashdoon ah. Deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Haddii la iskhilaafo ama la murmo ama is-afgaran waa dhex mara shirkadda iyo dowladda, waxaa lagu garnaqayaa magaalada London. Garnaqsigu waxa uu ka dhacayaa magaalada London.
Haddaba arrimo badan oo kaa qarsoono aanad arrinta fahansanayn inuu Wajaale bankan mashruucani aanu u fahmi karin ama loogu talagalay in dadka reer Wajaale lagu laga sheekeyn doonaa. Xildhibaankani wuxuu ka dhawaajiyey dhowr arrin. Dadka deegaanku saami kuma leh waa kow. Mar labaad, dowladdu waxay ku leedahay 15% waa laba. Mashruuc waa dhowr iyo 20 sano ama 25 sano waxaasaa ku qoran heshiiska. Xildhibaanku siduu ka dhawaajiyey, waxaa ku qoran maxkamaddu haddii la isqabsado waxa uu ka dhacaya London, maxkamadda qaadasaana waa Ingiriiska. Haddee sharciga lagu qaadayaana waa Ingiriiska, dhulka iyo halka laga garnaqayaana waa Wajaale. Bal aduu isqabadsii eeg, waa la isqabsan karaa, muran baa iman kara, waxba la diidi karaa. Tusaalahaan sunbaaba iman karta deegaanka la keeni karaa, oo marmarka qaar dadka beeruhu waxyaabaha isticmaalaan baa jiro, chemical iyo waxyaabaha isticmaalaan beeraha lagu bacrimiyo. Waxbayba yeeshayba dadkii deegaanka waa laga dacwooday. Dacwadii halkee la geynayaa qofka tusaalahaan reer Wajaale miskiinkeen meel la garanayne, Londonna garanayne, baasaboor uu qaata London na aan haysan, sidee buu markaa loogu garnaqayaa? Waa qodob kaloo adag. Sharciyadan markaa Somaliland ma Ingiriis baa? Iminka DP World oo kale markii lala heshiinayay, looyaro waaweyn baa dhigay, sharciyaa la dhigay. Ma aha wax aayaruun Imaaraadka lagu qaadayo. Dee kawar haddii DP World la yidhaahdo Imaaraadka arrinta jaraya, Imaaraadkana lagu qaadaya, Imaaraadkana dhammaynaya, dee waa la siiyey bay ka dhigan tahay dhulka, cidna kama qaadi karto. Arrinta heshiiska kale khatartii waxa weeye, Wajaale biyaha waxay ka cabaan Tog Wajaale. Tog Wajaale wuxuu maraa magaalada Wajaale ilaa iyo Faraweyne laga gaadho, wuu sii dhaafaa. Tog Wajaale dhowr jeer buu soo rogmadaa, wuxuu buuxiyaa ballayada Wajaale, Geed Ballaadh ilaa iyo Allay Baday ilaa Faraweyne. Dhulkaasi dadka deegaanka u dhexeeya waxay ka soo saartaan midho, waa Tog Wajaale biyaha. Balliyada waaweyn ee bartaa ku yaalla khudaarta laga beero ee wax kasta laga beero, wax soo saarka ay dadka deegaanka ku tiirsan yihiin, waxa Tog Wajaale weeye. Biyahan 27 mitir cube biyo baa la rabaa in la xidho. Waxa weeye halkay Masaaridu ka qaylinayso ee ay Itoobiya ku hayso waa biyihii baa laga xidhaya. Marka waxa weeye noloshoodii dadkaasi ay ku noolaayaan ee wax soo saarkii beeraleydii iyo dhaqaalihii waa la xidhayaa. Taas waa khatar weyn oo dadka deegaanka ku ah way dowladdu soo kordhisay. Mar labaad waxa weeyi dadkii deegaanku beerihii ay gaarka u lahaayeen ee intifaacsanayeen ee banka Wajaale ku taalay, iyagana waa lala wareegay, iyagana waxba lagama soo celin. Number 3, shaqaale iyo dad deegaanku meeshaa degan iyo waxba lagamaba ogolaba dadkii deegaanka. Taasina waa dhibaato kale oo aan loo ogolaanayn mashruuca banka Wajaale inuu socdo. Haddaba banka Wajaale waa khatar weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo korodhay, oo haddii la ogolaado waxay ka dhigan tahay iyadoo dhulkii la siiyey. Maxaa sababta sidaasoo dhan raqiis looga dhigay? Haddaba waxaa looga dhigay waxa saami yar iyo waxoogay lacaga loo dhiibay qoyska Cabdiraxmaan Ciro, Jaamac Gaabuush, xaafadiisa, reerahan ninkan la yidhaha Khadar gruubkana waxoogay loo dhiibay. Dabadeedna iyagaa raba inay waxoogayna dhul iyo maxay iyo hawlo ka dhistaan, ay ka lacagaystaan, ina doorashooyinka dambe iyo dagaalada isugu diyaariyaan. Waa dad dhulboob iyo noloshii iyo waxaasoo dhan. Haddaba shirkadda Faaro mashruucan haddii aan dadka deegaanka la wacyigelin oo la qancin, maalgashi lama diidana banka Wajaale, laakiin waxani waa inuu noqdaa faa'iido. Haddii uu dadkii deegaanka iyo dhibaato uu ku hayo, sidee bay suurtagal u noqonaysaa? Maanta xildhibaanada iyo dadkaa goboliga ka soo jeeda ee arrinta ka hadlay Way ku saxsan yihiin ilaa iyo la qanciyo iyaga iyo dadkii deegaankana waxba ka socon maayo. Tusaale ahaan, xildhibaanka deegaanka ka soo jeeday lalama tashan, waxba lagama weydiin, juuq looma odhan, waa la iska dhaafay. Bara saabka gobolkaa lala hadlay, isagana waxoogay baa afka loo buuxiyey, bahashii buu fooladiyey. Okay, sidee baa markaa loo aqbalaya? Waaye haddaba dowladdu haddii aanay wacyigelin, madaxweynihii baa iska tegay, xadhiguu ka soo jaray. Ma mashruuc isagu dhagax dhigaa mise waa mashruuc shirkadda? Okay, dhibba male. Dhagax dhigan uu dhagax dhigayo iyo maalgashigan maxay faa'iido leedahoo loogu sharixi waayo dadka? Muxuu madaxweynuhu uga dhuuntay? Maxay wasaaradda maaragtay beeruhu uga dhacsaa? Maxay wasaaradihii ay khusiisay uga dhacayaan? Maxaa dadka loo qancin waayo loo leeyahay mashruucaasi waxa weeye faa'iide intaa buu leeyahay, kan kalena intaasuu leeyahay? Waa ayaan darooyinka haysta dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leenahay lan naqbaluhu, caqligal maaha caqlan wa sharcan in la aqbalo mashruucaas. Mashruuca intayna dadku dhiban, dhibaata gaadhin, la kala fogaanin, waxyaaba badan ku dhicin, min fadlikum dowladda waxaan ka codsananaa inaanay shirkadda halkaasi gaadhin, inaanay qalab iska khasaarin, in arrintaasi si hoose loo eego. Waa in bulshadii la qanciyo ugu yaraan oo la yidhaahdo war waxa iyo waxaase laydinku bedelaya ka fiican bankii bartaa yaalla. Haddayna taasi dhicayn, adeer, magaaladii Wajaale ganacsigii aad geyseen Jigjiga oo wataa bakhaaradii wada haawanayaan, oo alaabtii Jigjiga Wajaale loo soo doonayay baa Jigjiga loogu geeyey. Dowladda Somaliland baa ugu tala gashay inay Wajaale burburto. Taasina waa ayaan darro kale. Ha ugu sii darina bankoogii Wajaale ay wax ka beeranayeen, ka daaya baanu leenahay.